Asalaamu calaykum waraxmat ullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal, horta waan idin wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Soo yaro dhawaada in yar, waan sugayaa, noona share gareeya. Laba kelmadood un baan xaggan ka odhan doonaa. Waxaan ka yara rabaa inaan xaggan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan halkan ka yara hadlo wax yar oo very important ah, yara muhiima. War maxay igala soo hadlayaan ya akhi? Iga yara daaya telefoonka, billah calaykum. Horta ilma adeerayaal, waan wada salaamay meel kastoo dunida tan iyo dacladeeda aad ka joogtaan. Annaga geeridu wax naga cabsiisa maaha maantase, laakiin dagaal caddaana, cad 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 baa la soo qaaday. Dagaalka waxaa soo qaaday waa dowlad niman intay qaaday dishay, marmarsiyo kaga dhiganaysay inay madaragtay ay laba rag inay dileen oo Samaroona, si ay loo daandaansado oo loo galo ciidamada maleeshiyaadka ee Ciisaha ee meesha taagnaa. Ragga Ciisaha ee taagnaa ee la doontay ee la dilay waxay joogeen xaafadoodii, magaalo la yidhaahdo oo Salal Guban dhexdeeda, Zaylac agagaarkeyga ah, Indhabiraale. Weliba ani tolkay baa u badan oon garanaya. Maalinaan video daawanayo oon rabnay iminka inaan ceelal ka dhisno, waxaan arkayaa niman Ciise oo badan oo ceeleeya, Sacad Muuse ah, niman kale inay ku dhinteen meesha maanta dagaalkaas. Annagu dagaalka horta nagamaba cabsiyaba. Wuxuu Ciise yaqaanaba dagaal baaba jiraba. Horta wuxuu Ciiseba yaqaanaay dagaal baa jira eese. Laakiin mid baan sheegayaa, annagu rag ooyo ma nihin. Dowladda Somaliland waxaan kutusaynaa raggaan nahay. Annagoo adoo dowladoon iska kaa arkayno ayaan qori kaala hortagnay. Annaga ma waxaadna moodaysaa dadkaad bacbacsanaysid eed Boorama ugu tegaysid eed carruurtooda dilaysid oo gabadh yaroo maskiinada oo guri dhisatay oo la yidhaahdo maxay ahayd guri dhisatay, inan guri dhisatay oo waagii Samaroona guryaheega laga burburinayo, ma annagana moodaysaa? Annaga ragga Ciise waa kuwaas. Dowlad baa tira Ilaahay iidankii America hadday timaado, America hadday timaado, isagoo socdu galayaa. Ragga Ciise warayso Somaliland ee welina ma mataqaanid baan u malaynayaa. Waadna baran doontaa, laakiinse si fiican baad noo baran doontaa. War annagu rasaasta kama gabbadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kule. Adeerka Faarax Faras, awowgii Midiri Faarax Faras baa maalin intuu naqaaduu Jaban Casna geeyey. Markaasuu qoriga sharad baa yaallo, qoriga in dhulka laga qaado shimbirta lagu rido. Odaygii 60 ahaaba qoriga inta dhulka qaaday, markaasuu yidhi: "Ciise ma taqaanin?" buu yidhi. Wuxuu sameeyey aabba adeer mayi baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: "Ciise rasaasta kama gabado." Waa waxa lagu yaqaana Ciisaha kulan, rasaasta kama gabadaan, ma galaan dhufays. Afarta Jabuuti tababartay, ciidamada Jabuuti lagu tababaray mooyaane, ciidamada maxay galbeed maba galaanba dhufays. Ragga ugu dhow dhow buu yidhi ee sidooda tactiga u dagaalama Ciisaha buu yidhina waa nimanka Cafareed. Wallahi wax kale igama odhan. Geeska Afrika buu yidhi aaba rag adeer, ragga dagaalka ugu khatarsan buu yidhi ee dagaalka gala buu yidhi waa Ciise buu yidhi. Ragga ugu technique dhow buu yidhina waa Cafar. Waa isku technique buu yidhi soo dagaalamaan. Ragga badan maaha buu yidhi raggaas. Waadna garanaysiin, san bay isku hor yimaadaa, sidan bay isku hor yimaadaanoo rasaastu markay dhammaatana gacanta iyo midi bay ku dagaalamaan iyo qolxad buu yidhi. Waa ragga buu yidhi keenay buu yidhi in dhufayska lagu xidho, way isku xidhaan buu yidhi Ciisuhu dhufayska. Wallaahi oo bilaahi garbaciisaan u joogay in maadeerada rag aan khadka ugu jiray oo dhegaysanaya iga yidhahdeen inaada magaaladii baan joognaa oo life kula jiray ee iga yidhahdeen go'doon baan nahay, tii allay tegi dhufayskaan ku jirnaa. Waka rag sii ogaa oo go'doonsan oo hog ku jira oo og ayaa ila hadlaya aniga telefoon. Horta Ciise kaasuu dagaalka yahay. Kow, afar qof oo waxaad ku barateen Gubayn iyo madaragtay oo joogto Ciise magaalo ah iyo kuwan reer Jabuuti baad barateen. Laakiin mid baan idiin sheegaya, Ciise waxaa ni dilay nii sheegaya. Maanta Somaliland waxay nii soo doonatay dagaalkiibaa cad. Cimaaraad bayna rabtaa inay wax u qirto, ay tiraahdo anigu Jabuuti waa kaa iyo Somali iyo Soomaaliya dagaalkii saxdan kula jiraa. Maanta waxay dowladda Somaliland u soo beegsatay dadkaas, waxay leedahay ee deklaaraynaysaa anigu waa kaa Jabuuti dagaal toosaan kula jiraa. Laakiin nasiib darro waxay ku dhacday niman qoriga qaatoo yaqaana sida layskaga difaaco. Haddaba waxaa weeya waxa nii yaalla raggaa Ciise maanta ayay u dhinteen ma taqaanin? Waa Jabuuti. Raggaa Ciise maanta waxaa loo dilay Somaliland maaha, Guban State maxay ahaydeenay Guban iyo madaragtay Somalilanderka degan maaha. Waxaa loo dilay waa magaca Guban State. Waxaa loo dilay dhaqdhaqaaq Ciise ah weeye. Waxaa loo dilay Ciisahan maanta la baygsanayo ee dagaalamaya, Ciisahan madaragtay ee baraha bulshada ka hadlaya, Ismaaciil Cumar Geelle daraaddood bay maanta raggaasi ay ku dhinteen.
Maanta raggaa waxay ku dhinteen waa nimanka. Ciisow, Ilaahay baan idinku dhaarshay, hubkiinna ayaa haya. Niman baan gacanteeda ka gelinay gobonnimo doonkii dalkan markaan loo soo halgamayay, Cumar Cilmi Khayre, Jannaale, maxay ahayd, Aadan Rooble. Maalintii la soo galay, iska daa hubkay dowladdu leedahay, iska daa hubkay FLCS lahayd, dowladda Xasan Guuleed baa la yidhi: "Dalkeega qori uma qaadanayne, naga hooya, hee, naga hooya." Ciise kuwii xitaa Soomaaliya hubkaan ku dagaalamayna dowladda Jabuuti baan dhex gelinay. Hub wuxuu Ciise watoo dhan dowladda Jabuuti baa ka xereeyey. Ayaa naga xereeyey? Xasan Guuleed baa naga xereeyey. Ayaa naga xereeyey? Dowladda meeshaa joogtaa naga xeraysa. Ayaa ka xereeyey Somaliland Ciisaha degan? Hubkay way haysteen ee laga soo gurayay ilaa iyo Soomaaliya gudaheeda. Dowladda Jabuuti baa tiri: "Ma dalkiina ayaan ku dagaalamaynaa oo maanta Jabuuti baan dilaynaa?" Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti baa hubka gacanta loo dhigay. Ragga keliyaatee ka badbaaday arrinkaa iyo qorshaha waxay ahaayeen so Ciisaha degan, maxay ahaydeen, galbeed. Kuwaa keliyataa ka badbaaday, laakiin Ciisaha xeebta degan FLCS bay la socdeen. Dagaalkii hore Jabuuti dib xoreyntay ku jireen, hubka iyakaasaa u dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kadib lacag uu Ciise leeyahay, ninka Ciise uu shaqaysto, uu mad aragtay lagaga goosto mishaarkiisa, hubka Jabuuti baa lagu iibiyaa. Waa nin Ciisa iyo nin Canfara, inta kale waa run, laakiin la majorité lacagta ugu badan halkaasay tagtaa. Haba tagto. Idinkoo saak u og guban Ciise, Ciisaad sheegaysiin. War waa reerkiisii Ismaaciil Cumar Geelle waxa meeshaa joogay. War waxa ma haysan. Maanta waxay keentay in gurmad Ciisihii la gumaaday ee galbeed joogay maanta inay tolnimo iyo dhiignimo ee dhaqaaqdo, ee yimaadaan Jabuuti, maxay ahaydeen, halkaa oo tolkood u dhiidhiyaan. Why? Because shacab bay ahaayeen, shacab bay ahaayeenoo hub may haysan. Ha ayaa saa ka dhigay, walaalayaal. Wallaahi oo bilaahi, Ismaaciil Cumar Geellaa ka dhigay. Ismaaciil Cumar Geellow, godobtaa maanta meeshaa ka dhacday adiga iyo tolkaabay saaran tahay, adiga iyo inta ciidanka wada haysta. Nin Ciise ah oo kale oo hub gacantiisa ku jira ma jirto. Ragga hubka Ciise leeyahay oo dhan urursaday waa idinka. Ciise wax kale nigama rabo, Ciise wax kale nigama rabo. War hubkiisa siiya. War lacagtoodii baad ku dilaysiin, hubkooga siiya. Ciise nigama rabo inaad wax ka celisaan. Weligiina kamaad celinayn. Ciyaalka reer Jabuuti baad ahaydeen oo idinku MTV baa iska daawan jirnay. Ciise waxooga iska siiya. Maanta dowlad baa ku soo duushay, dowlad aad xifaaltamaysaan Jabuutiyey, ood baraha bulshada iska caynaysaan, oo Ismaaciil Cumar Geelle caynaya, oo Ismaaciil Cumar Geelle waan ridaynaa, waan ridaynaa maaha. Waa kan demonstrationka ugu horreeyey niman Ciisaa lagu ridayaa oo guban joogay. Jabuuti kuma ridi, kama dhicin dagaalku. No, dagaalku wuxuu ka dhacay waa Indhabiraale. Indhabiraale waayo ragga jooga waa rag Ciisaa. Aawe hubkoodii? Aawe dowladdoodii? Dowlad baa soo weerartee, aawe dowladdoodii? Aawe hubkoogii? Maaha, waa lagala dagaalamayay. Idinkaa nin weydiinaa, idinkaa Ciise nila xisaabtamayaa. Ciise kaagama baahno wax kale, wax kale kaagama baahno. Ninka cirka jooga waa mamaasan, ninka jooga dhulka waa mamaasan, ninka madaragtay badda jooga waa mamaasan, ninka madaxweynaha dalka haysta waa mamaasan. Hubka Ciise haysto, Ciisaha kale haddaad lacag u dhiibteen, idinkaa hubka haya. Haddii uu Ciise gaadiid waayo, idinkaa nili weydiiya. Hadduu Ciise dowlad soo weerarto, idinkaa dowlada. Haddii Ciise dhibaata ku dhacdo, idinkay nagala xisaabtamaa. Intaasaa loo jiraa. Maantana waxaa lagu dilayaa c'est à cause de vous, dowladdiina lagu dilayaa oo la safatay meel kale. Haddaba waxaan leenahay wax kale niligama baahan. Annagu kama cabsoonno geerida, geerida kama cabsoonayo Ciise, laakiin xoolihii aad Ciisaha ka qaadateen iyo hubkiisii siiya. Somalilandna ballan waxaa ah, iyadoo dowladda ah oo la aaminay, dadkii u codeeyey, inay qaaday layso, ay rasaas ku layso, ay gaadhi ku layso. Hadday Jabuuti rabto intay xuduudka Lowi Cadda joogsato, Jabuuti hadday rabto xuduudka Lowi Cadda intay joogsato odhan lahayd Jabuutiyena way kan Jabuuti way arki lahayd markaas. Laakiin taa ma odhan karto, way ka cabsanaysaa oo de way og tahay Jabuuti. Laakiin waxay keentay inay Ismaaciil Cumar Geelle ku disho maleeshiyaa dhulkooga ilaashanaya oo Somaliland u socon, oo Hargeysa u socon, oo Jabuuti u socon, oo dhul iyaku leeyihiin oo guban state la yidhaahdo rag ilaashanaya ayay qaaday dishay, because Ismaaciil Cumar Geelle ujeedaa, because Maxamed Jaamac bay doondoonaysaa, because Generaal Zakariyay doonaysaa. Raggan hubka haystee Jabuuti jooga iyaguna waxaa weeyaan xalka dambey joogaan intay hubkii xeraysteen ay Ciisahana hubkii ka qadiyeen. Noqoni mayso sheekadaas. Idinkaa nigala xisaabtami, uu Ciise nigala xisaabtami. Ciisaha kalena waxaan sheegaya, ogaaskiina kelmad ha ka odhanina.
Ciisow, ogaaskiina kelmad ha ka odhanina. Ogaas wuxuu nii hayo ma jirto. Ogaaska maaha ninka hubka Ciisaha haysta, maaha ogaas. Ninka xoolaha Ciisaha haya maaha ogaas. Ninka taxpayerka taxaskiina niga qaadaya maaha ogaas. Ninkay dowladda Somaliland doondoonayso ee maanta Ciise u dilayso maaha ogaas. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti. Haddaba waxaa weeye, masaakiinta maxay ku dhinteen? Masaakiinta maxay ku dhinteen? Magac Ciisa iyo magac reer Jabuuti soo maaha? Aaway Jabuuti haddaba? This is the question waxaan raadinayna waxaa weeye, aaway Jabuuti? Aaway Jabuuti? Taariikh baana halkan ka sheegaya, taariikh aan weligay diidanaa baan sheegi. Xuduudka Lawi Cadda, xuduudka Lawi Cadda inuu Lawi Cadda noqdo, oday Ciisaha keenay, oday Ciisaha keenay. Mu ahaa xuduudku? Wallaahi waa ka Cumar Cilmi Kheyre, waa oday weyn. Maanta odayaasha Ciisaha loo tago. Ismaaciil Cumar Geelena wuu ogyahay. Raadiya arrinkaana, qoraal baan ku raadinaya, waan waay. Xuduudku Lawi Cadda ma ahayn. Xuduudku Lawi Cadda uu ka soo sokeeyey. Waayo, anu waxaan ku garanayaa Ciisuu xal ka shaqaysanayay. Faransiiskii baan warqad ka hayaa mar oo la weydiinayo, laga lahaa xalka iyo xalkaa baan milixda ka dhoofinaynaa. Faransiisku markaas see loo weydiini milix laga dhoofinayo Soomaaliya meel ku taalla Somaliland? Aloqlaa no, lowga ma ahayn xuduudku. Rag Ciisaa soo qaaday oo keenay ilaa iyo lowga, because waxay islahaayeen dowladda Somaliland idinku wax kaga cuna. Caadi ahaan Somaliland ee dhegayso, haddaanan soo saari weyno taariikhda oo Jabuutina aan ka odhan weyno baalka hala raadso, maba ahayn baa loo yacaba. Ismaaciil Cumar Geelle ogyahay. Haddaan xuduudkeennii saxda ahaa ku laaban weyno oy Jabuuti noqon weyda, meeshaa waa arki doontaa. War nimanka mamaasano, war waadna layseen, war dadkaygii baad layseen, war annagii baadna garab duuteen, war wax ma taqaanaan waryaadaheen. Ha, waxna liiga baahan yahay ma jirto. Annagu Guban State annagaa xoraysanayne, taxpayerkaygii xoolaha siiya. Ogaasa xagxaganina, kala jabkiina la rabaa, kala jabkiina joogsada. Somaliland waxaa leeyahay, taa waa mid. Somaliland waxaa leeyahay, adeer, annaka hortana dhagayso. Wallaahida maanta waa reer iyo dowlad yar oo Somaliland la yidhaah. Cabdilaahi Cabdi maanta haddii la waraysan lahaa oo baraha la keeni lahaa oo laga odhan lahaa hubkan ayaa le, wallaahi oo bilaahi Cabdilaahi Cabdi baa nii sheegi lahaa sida loo formeeyey ciidankan, gawaaridan matrikuladay wataan ee lagu dilayo Ciise, dowladda Jabuuti baa siisay. Dirayskay qaarkood ee wataan dowladda Jabuuti baa wallahi siisay. Maanta waa kuwa baasaboorradii baa laga wada celiyey, laga kansalay. Waxaan kale laysi siiyo walaaltinimo dhib male. Anigu haddaba maxaan ku haystaa? Ma Jabuuti baan u hadlayaa? May, dowladda Jabuuti uma hadlay. Niman Guban State la yidhaahdo oo ku dhawaaqay Guban waadna gumaysayne, isma maxay aheedeenay dowladda Somaliland waadna gumaysay. Annagu dhulka yagaan rabnaa, adiga waxaaga ma rabno. Hargeysa ma rabno, Boorama ma rabno, Jabuuti ma rabno. Niman xadka uu Ilaahay dhigay weligoodba joogaan ahe, dhulka yagaasaan rabnaa, ammaanna siiya. Ayaa ammaan nala siin lahay, sooma? Waa Soomaalidaa kala go'day. Ciisow, Dhulbahanta uu diiday in la guumaysto uu ka kacay. Ma adoo dowlada oo hub ugu dambeeya haysta oo heer gaadhsan inaad AMISOM ka qayb gashaan ayaa maanta lagu taaglayni oo lagu dili oo noqoni nin dowlada ku soo duusho, adoo maanta East Africa reer ahaan u dowlada, East Africa adoo reer u dowlada maaha reer madaxweynaha fadhiyaayo waa nin Ciisa. Ma adigaasaa lagu galaya markaas? Hadda loqlaa xaggee wax ka qoronsan tahay marka? Xaggee wax ka qoronsan tahay marka? Waa dowladda weeyaan, soo maa? Ha, dagaalkooga ha la soo baxaan. Ismaaciil Cumar Geelley, waxaan Awdal State iyo haddaad la timaadid, annagoo Awdal State ma naqaano, Guban bay noqonaysaa. Awdal hadday rabaanna oo dagaal midaata ku wada jirnana ha galaan, day dagaalka iska celiyaan. Laakiin annagu waxaan sheegnay, niman waxaan nahay Ciise ikhlaas iyo ku dagaalama daacadnimo. Meeshaan u soconno taakuu dad leeyahay maaha. Meeshaan u soconno wax uu dad leeyahay maaha. Nin kastoo Ciise oo ku dhintay waa shahiid. Waanta raggaas rag loo ooyo maaha, waa rag jannada galay uu Ilaahay igaga. Sheekh Bashiir ha la weydiiyey iyo culimmada adduunka, halkee lagaga soo duulay? Aqalkiisuu joogay, ma duulaan buu ahaa? May. Xaafadiisi isagoo jooga ayay dowladintay soo kacday, tiri argagixisaa dishay, ay ku dishay shan rag. Waa dowlad. Maxaa dhacay marka? Ninkaas muxuu yahay marka? Waa shahiid wey. Haddaba Ciise muxuu yidhahdaa markaasoo kale? Uu heesaaba: nafta gogola seexshiyo galaaduguma baaqo, gantaalaha cadceediyo ima damaqdo gaajaduye. Weligeen annagu markaan dhidhimanaaban saa waaba geeraarna, waxaasaan bilownaa nafta waa ka.
Gobanimada jecel.
Annaga nama damaqdo geeridu, waaba ka haysaanba. Dhumuc iyo rasaas iyo gantaalaha shisheeyo way jeceshahay geeridu. Ciise wuxuu ku leeyahay way jeceshahay waa nin geeriduba. Warnimo kale iska baadhbaadhiyeeye, jaadka iska cunee idhaahda. War Ciise waa ninka intuu ka baxay dhulkanaad arkaysaan Etoobiya jooga, Eritrea hoosteeda weeye. Guul iyo gobonimaan ku gaadhnay, dadkayaga o dhan baa ku dhammaaday. Reero dhan oo Ciisaa maqan, tiraba saddex reer oo annaga reerahayaga ku jira waa anoo horona jifadayda hooseeya, reero dhan maqan yihiin. Walaaldoon reeraa maqan, Ceeleeyo reeraa maqan. Waxay u maqan yihiin, ma garanaysa inay iyo keligood ba isku tashanayeen. Maxay yidhahdaan? Nafta gogolla seexshi iyo gallad uguma baaqo, gantaalaha cadceedda iyo ima damaqdo gaajadu. Waxa weeyaan dhumuc iyo rasaasi iyo maxay tiri gantaalaha shisheeye iyo waybay jeceshahay geeridu. War raggan aad u tagteen waa rag sii hees waxaan haystaa, ma garateen? Gabban mayno, indhagibirsan mayno. Waxa inala gudboonna waan gudanaynaa. Somaliland, you will see. Waxa nala gudboon wallaahi waan gudanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay waxa weeye, waryaadahen, masaakiin la soo doontay, rasaas lala dhacay, ka kaca meesha. Waynan ahayn sooma? Dowladda Jabuuti bay ka go'an tahay. Ciisow, halkan waxaan usoo fadhiisanaynaa raggaas koroneeladaas, raggaa dowladaha haysta ee hubkii Ciisaha ururiyey. Raggaasaan usoo fadhiisanaynaa every single day, iyagaan kala xisaabtamaynaa. Waynan ahayn sooma? Laguma ciilayo Ciise in 2026 meeluu Dhulbahanta isku xoreeyey isagoonan dowlad ahayn. Ciise laguma ciili karo, mar dambana ma dhici doonto. Marka waxaan leenahay, u sara kaca dalkiina, dadkiina u sara kaca, gunnimo ka kaca, ka kacaan leeyahay. Taas waa taa wey. Halkan waxaan kasoo salaamayaa dhammaan ummadda Canfareed oo runtii ku farxay, oo intoodii ugu intelligentsanayd ee walaaltinimada garanaysay, ee akhlaaqda iyo aqliga iyo walaaltinimada garanaysay, maanta hadlayo le war annaga Ciise maan isku kaydiin. Waa true. Shalay Ciise iyo Canfar markuu isdilay iyagoon baa isdilay. Maanta haddii Ciise iyo Canfar meeshay rabaan isku dilaan, iyagoon baa isdilay. Laakiin mid ogow, Jabuuti maalintay ka soo dhoofaan ee qurbo yimaadaan, ninka Canfar markaan waraysto ee ka idhahdo, "Waryaa, adu ayaa tahay?" "Anu je suis un Djiboutien," buu kuleeyahay. Laba kaar maale isagu, laba kaar iyo saddex kaar male. Marka loo diido inuu dhoofo, dalkiisii macaarid noqdo, uu dalkiisii meel uu ka tago waayana, halkaa buu fadhiyaa. Ka Ciisana waa sidaas. Maalintuu soo baxuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa ka soo horjeesto, meel kaluu tago ma haysta. War adu maxaa tada ka tira? "Anu reer Jibuutiyaan," uu kuleeyay nin Ciisa. Oo maxaad u dhoofi weydo? Xaggeen tagaa buu kuleeyay. Meeluu tago ma haysto. Hadday u bataan dhulka Etoobiya iska tagtagaan. Dadka kale 56 kaar bay haystaan, 56 kaar ayay haystaan. Firaaqa u furan. Haddii maanta Jabuuti macaarid ay ku noqdaan, dariskuu tagay oo la soo dhaweynayo dowladda. Haddaba Ciisiyo Canfarow, waxaan idinka idiin sheegayna waxaa weeye, waryaadeen, war isdila, nafta iskaga qaada, waxbaa iskugu keeni jira. We understand. Laakiin waxaan diiday in nin xaafad kala haysta inuu adiga xaafadaada kaa idhaahdo Ciisahan wuu qaldan yahay, Canfartan way qaldan tahay. War Canfartan, war Canfartan waaba extremiste. Haddana la soo wareego, dhag dhag. Warag sama Ciisii waxay idhahdeen, haddana la soo wareego, dhag dhag dhag. Haddaad taa garan weydaan, wallahi heer ma gaadhaysaan. Nafta war idinkay nii taallaa. Jabuutida iska celiya. Maanta FRUD hadday soo baxdo ee Jabuuti dhexdeeda dagaalamtay, Eritrea kuwan dee maaha, yaku dad kala wata maaha. Wallaahi billahi inaan waxba odhanayn. Dagaalkii FRUD-kana Ciise waa la ogaa wuxuu ka aaminsanaa. Soo waxaad garteen ma Canfaray? Idinkana intaasaan leeyahay. Ciisese laakiin dhumuciyo rasaastiiyo gantaallaha shisheeyiyo waabay jeceshahay aniga geeridu. Marka waxaa weeye annaga dowlad Somaliland, Somaliland ee baro Ciise. Ma waxaad moodaysaa alla dowlad baa soo socota inuu hoosta galayo? Never ever. Adoo dowladoo taangiyo wata oo gaari wata oo hawaad wata oo hooyadaa wata ayaan kaa hortagaynaa annagu. Waana ku dilnay, waana lagaska kaa celin oo weliba dhaawac iyo waxna lagugu geysan. Waa maleeshiyaad yar, laakiin dhawaanna sug, dhawaanna sug, dhawaanna sug, dhawaanna sug. War waan isoo salaamayaa, khayr baan idiin rajaynayaa. Ciisow, kala bax ma jiro, no. War waxa weeye ka kula hadla waxaad tidhahdaa dhumuc iyo rasaasta iyo gantaallaha shisheeye way jeceshahay aniga geeridu. Adeer, nafta gogol la seexshi iyo gallad uguma baaqo. Anigu uma iman baari baari dhulkan, gallad uguma baaqaba anigu nafta. Halkaa waxaan u joogaa waa muud, waa ku dhimanayaa dhulka wey. Ninka dee Soomaalida heesaha dhagaystee jecel iyo niika niikada maba dhagaystaanba. Ciisu heese raggan daans daansay Hargeysa ka daansa iyagaa seegi. Annagu se dhimasho diyaar baanu nahay, maanta maaha, weligeen baan diyaar u ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan isoo salaamaya, yaana nili kala jebin. Waa guulaysateen, dowladdii waad iska dhiciseen, waad la dagaalanteen, iminkana way usoo socdaan. Hadday soo kaceen, hadday soo kacayaan baa waan hubaa. Waa meeshaan rajeclaa roob igu hel.
Soo dowladdii intay soo duusha Ciise soo rasaas lama dhicin. Waaba taan rabnay, bareera, waa taan rabnay, waa taan rabnay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu. Ogaaskiina kelmadaha ka odhanayna may wax haddii lahayo waa taqaanaa xagka hubka u yaallo, waa la garanaya. Dowlad masaakiinta waxaa lagu dilay waa Jabuuti, Jabuuti baa lagu dilay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Mena what's up?